Cudurka aan qabo si aan ugu rido wiilkan dartiis ayaan u guursaday, laakiin markii aan isguursanay kadib maxaa dhacay? Waxaan uur ka qaaday buumo ay leeyihiin wiilal iskaabul ah oo aan u shaqayn jiray, gurigooda aan ka shaqayn jiray. Balse markii aan dakhtarka aan tegay, waxaa la ii sheegay in aan waxba la igu sameyn oo aan ahay gabar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dal iyo dibad meel walba aa kala joogtaan, waxaan idin leeyahay idin muuqaalkan idin soo gaari doono idinku caafimaad qaba, insha Allah. Midda kale, waxaan rabaa inaan la share gareeyo aniga muuqaal aad iyo aad iiga yaabiyey, aad iyo aad iiga nixiyey runtii. Dumarka Soomaaliyeed qaarkood way fiican yihiin, qaarkoodna ma fiicna. Gabadhaas oo kale hadda aan idinka sheekeynayo ama idin tusi doono, insha Allah, ayaa ku dhex jirto. Midaan gabadhan waxay khiyaantay ninkeeda iyadoo weliba qabto, waxayna ugu tala gashay inay ku rido cudurka HIV, cudurka dilaaga ah, haliska ah. Waxay u qarisay muddo hal sano ah si ay ugu rido. Dabin weyn ay u dhigtay, laakiin dabintii Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaaha ka badbaadiyey. Laakiin alxamdulilah, asagii waxba kuma dhicin. Muddo hal sano oo la noolaay, uuray u qaaday. Waxay diideysay xataa isbitaal inuu la tagay diideysay. Waxay rabtay in kaligeeda ay aado mar walbaba isbitaalka, kaligeeda ay aadaysay, uurkii ay soo ogaanaysay cunugii caafimaadkiisa wixiisa. Cunugii markii loo sheegay inuu ka badbaaday xanuunkii dilaaga ahaa, haddana asagii Ilaahay wuu ka badbaadiyay. Horta alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa wax walba ku dhacdaa. Bini aadamka si walbo adiga dibin kuugu dhigo, ma laga yaabo 90% inaa ka badbaadiya laga yaabaa, 10%-na inay kugu dhacaan ama dibintaas aad ku dhex dhacdo insha. Marka walaalkeygiyo, hadda waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ku cajibi doono, insha Allah. Daawasha wacan, bal ila daawo.
Cudurka aan qabo si aan ugu rido wiilkan dartiis ayaan u guursaday, laakiin markii aan isguursanay kadib maxaa dhacay? Sidii aan rabay way noqon weysay oo waxbaa isbedelay. Waa cudur maanta qof walba oo laga sheego uu aad uga naxayo ee la noqonayso wax aad u weyn oo murug ah. Cudurkan markuu isbitaalka uu ii sheegay, waxay igala dhigantay in uu malakamoodkeyga laysoo sheegay oo maalintii aan dhiman lahaa in aan arkoo kale ila tahay. Kadib markaan isguursanay, waxaan isqabnay muddo dheer oo hal sano eh. Muddadaas dheer, halka sano, waxaan ku wada nooleen caafimaad iyo farxad. Wax cudura eh aniga iskamaan dareemin oo wax xanuuna ma dareemin. Ninkaygana sidoo kale asagana wax cudura muuse dareemin. Aniga waan ogaa in aan xanuunsanahay oo cudur halis aan qabo, laakiin asaga muuse ogeyn. Ilaahay qadartiis wax ka weyn ma lahan oo asagii cudurkii maaragtay muuse dareemin, anigana ma dareemin. Hal sano oo dhan ayaa isla nooleen. Halka sano waxaan ahayn dad caafimaad qabo oo maaragtay maasha Allah ahayn. Waxaa dhacday sanadkii labaad ayaan Ilaahay wuxuu na kala siiyey ubad. Mideeda kale, aniga maba jecleen bacaadiyan inuu ninkayga uu isbitaal ii raaco. Waxaan diidaya inuu cudurka aan qabo inuu ogaado, maadaama aan u qarinayay. Waxaa dhacday maalmaha maalin kamid asagoo shaqada ka maqan aan isbitaalka inaan ku samaystay. Markii aan tagnay isbitaalka, aniga iyo cunugeyga yaraa, waxaa noola diray baaritaan aada u dheer. Waxaan marnay cudurada dhiig iyo waxaasaa marnay. Cunugeyga waxaan soo ogaaday ugu dambeyntii baaritaankayga inuu cunugeyga uu caafimaad uu qabo oo waxba cudur uusan qabin, laakiin aniga aan weli aan qabo cudurkii. Walaahi aad baan u farxay oo waxaan ku farxay maadaama cunugeyga oo ii nabad qabo oo maasha Allah u yahay, laakiin sababta ah cudurka aniga waa isku ogaa. Sidaas ay tahay, sidii ayaan gurigeyga iskaga tegay oo noloshaydii ayaan hore iskaga watay.
Waatan haddana muuqaal kale waxaan ka hadlaynaa arrintii igula yaabka badneed. Arrintii hadda waxaaba kasii yaab badanba taastii xaaslime way ahaydba, tan waxaa kasii yaab badan arrinta hadda idin soo wado. Arrinta hadda idin soo wado waxay tahay, waa gabar wiilal u shaqaynaysay. Wiilashan way faaninaysaa wiilal fiican inay ahaayeen oo maasha Allah kaala arko maanta waxba ka hagranaynin oo u shaqaynaysay, xaquuqdeeda ilaalinaysay oo yacni ilaalinayeen. Kadibna iyadii ku dhaqaaqday fal xun, yacni wax adiga gogol dhaaf iyo waxaas kuma sameynin, laakiin waxay dhahday buumo ay iyaga xirnaayeen, qof ka mid ah buumo uu xirnaay wiilashii ayaa aniga isticmaalay, buumahaasaan uur ku qaaday. Aniga cajib ay ila noqotay, caqligalna way ila noqon weyse. Marka adigana sida kula noqoto commentiga noogu reeb. Daawasha wacan, soo dhawaada.
Waxaan uur ka qaaday.
Buumo ay leeyihiin wiilal iskaabulah oo aan u shaqeyn jiray, gurigooda aan ka shaqeyn jiray. Balse markii aan takhtarka aan tegay, waxaa lai sheegay in aan waxba laygu sameyn oo aan ahay gabar. Waxay ahaayeen faamiligeyga faamil aada u faqiir ah oo waxay ahaayeen faamil iska danyar. Qofka kaliya waxaan ahaa u dhaqdhaqaaqo oo u shaqeyso. Waxaan shaqo bilaabay anigoo aada u da'yar ayaan bilaabay si aan faamiligeyga horumar u gaarsiiyo. Gabar weyn wax maaragtay xoog maaragtay wax kala sameysa ma ahayn. Shaqooyin fara badan ayaan kasoo shaqeeyay si aan labadeeda waalid ay ilmaha ila dhashtay iga yaryar aan horumar aan gaarsiiyo. Faamiligeyga aad ayay iigu duceyn jireen markastoo aan soo shaqeeyo, way aaminsanaayeen. Anigana sidoo kale markasta waxaan ku fakari jiray inaan faamiligeyga horumar aan gaarsiiyo, aan meel aan kasoo saaray. Shaqooyin kala duwan ayaan kasoo shaqeeyay, ciido fara badan ayaan usoo shaqeeyay, balse shaqadii iigu xumeed waxay ahayd tan aan uurka aan ku qaaday. Waxaan u shaqeyn jiray muddo dheer oo fara badan, wiilal iskaabulo ah ayaan u shaqeyn jiray. Wiilashu waxay ahaayeen wiilal fiifiican oo aan isfahmno oo i caawiyo, maadaama aan ahay gabar aada u da'yar. Markasta waa i dhiirigelin jireen, xataa waxay isiin jireen lacag dheeri ah oo lacagta mushaarkeyga ahayn ay isiin jireen. Waxay ii gadi jireen dhar, waxay ii gadi jireen sidoo kale dharka iida ayay ii gadi jireen, waxay iga dhigan jireen walaashoodoo kale. Muddo dhowr sano ah ayaan u shaqeynay oo halka iskula nooleen. Faamiligeyga dhan ayaa bartay oo wiilasha wiilal aada u furfuran ay ahayd. Hooyaday, walaalihii, ciyaalkayga yaryar ayaa bartay, wiilal aada insaan u ahaa ahayd. Mararka qaar xataa cunto isiin jireen oo waxay dhihi jireen cidda ugee, ciyaalka ugee, aada ii xanaaneyn jireen, maaragta waa i dhiirigeli jireen. Wiilasha wallaahi wiilal aada u fiican ay ahay, u qalbi wanaagsan, laakiin wax kaste way qoran yihiin, waa qadar. Maadaama dad aasaas isku fahano ee tahay, marka aan dharka u dhaqayo kaleeto, aan guriga ka shaqeynayo kaleeto, ayaan buumooyinkeyga iska buumooyinkooda gashan jiray. Oo maadaama walaashood camal aan ahay, aan xataa kusoo ag koray, maadaama aan muddo isla joogno, markaa u imaanayeen aan da-yar ahaa, buumooyinkooda ayaan muddo mar gashan jiray oo ku shaqeysan jiray intaan gashto. Marka labada wiilash way badnaayeen, dhowr wiilay ahay, balse mid gaar ma ahan oo hal mid ma isdhahayay dharkiisa gashan jirta, kulligood isku mid bay ahaayeen. Midda maraa dharka buumadiisa gashan jiray, waa ku shaqaysan jiray. Markaan shaqadeeda aan bagto ayaan iska dhigi jiray, waa u dhaqi jiray. Waxay ila ahayd maadaama marka aa yartahay wax kasta maarata waa fududaysanay, wax ilmanimada waa wax laga koro. Aniga waxay ila ahayd run ahaantii markaas wax iska caadiya, balse dhibaato ayaa iga gaartay oo.